Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa Ambassador Kaysar oo ah dadka dhulka maalgashanaya ee dhisanaya. Waa dantii guud ee lanaga jaray. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa cid kasta oo dhisanaysa. Annagoo danu qolada dhulka nahay ee deegaankaanu nahay, waanu bixinaynaa dhulkii, dantii guud waa naga diyaar.
Waxaanu soo dhoweynaynaa, aniga iyo maayirkii baan joognay iyo golihii deegaankuba, waxaanu aad soo dhoweynaynaa cid kasta oo qurba jooga oo wax dhisanaysa, dhulka waanu siinaynaa.
Halkani waxa ay tusaaliya caddayn u tahay qof kastoo muwaadina oo reer Somaliland oo doonaya inuu maalgashado dhulka in la siinayo, lagu soo dhoweynayo iyadoo bilaash ah, cashuurta dawladun laga rabo. Iminka waa kaa dhulkaas aad aragteen, haddaa dhismihiisa bilaabmayaa, hal shilin lagama qaadin.
Waxaan maanta taariikhdu tahay 30-kii bishii 10aad aanu dhagax dhignay, maanta aanu jeexnay gurigii Ambasador Kaysar. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Ambasador Kaysar iyo sidoo kale Star Group oo labaduba aada noo caawiyey xagga dhismaha magaalada iyo bilicda. Waxaanu soo dhoweynaynaa, aniga iyo maayirkii baan joognay iyo golihii deegaankuba, waxaanu aada soo dhoweynaynaa cid kasta oo qurba jooga oo wax dhisanaysa, dhulka waanu siinaynaa sida Star iyo Kaysar oo kale. Waxaanu aada u soo dhoweynaynaa dadka qurba joogta, maalgashadayaasha. Dhulkii waanu haynaa, waxaasoo dhuloo bannaan baanu u haynaa, laakiin bishuruud waa inay dhisaan oo sidan Kaysaroo kale dhagaxii iyo jingadii iyo alaabtii uu isdaba wada. Intaa waxaa i raaca dadka hore, dadkii hore loo siiyey dhulka ay dowladda hore, dowladdii hoose dhulka siisay, waa in dhisan waxba ka qaban. 20 sannadood bay imika marayaan. Qof kasta oon waxba ka qabsanin meeshii la siiyey waxaa la siin doonaa qof muwaadina oo dhisan doona. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaahay mahadi weeye maanta halkan inaan joogno Salaxley oo ah runtii muxuu ahaayey degmo aad iyo aad u ballaadhan oo ay hoos yimaadaan muxuu ahaayey in ka badan 25 degmo oo kale, tuulo. Halkan runtii waxa weeyaan waa magaalada Salaxley oo runtii xuduudkiina aanu ka fogeyn oo ina guuxa dhankaas naga jiraa. Marka waxaan halkan uga mahadnaqayaa maayirka, maayir ku-xigeenka, muxuu ahaayey mulkiilayaasha dhulka Farxaan, dadka muwaadiniinta ah. Halkani waxa ay tusaaliya caddayn u tahay qof kastoo muwaadina oo reer Somaliland oo doonaya inuu maalgashado dhulka in la siinayo, lagu soo dhoweynayo iyadoo bilaash ah, cashuurta dawladun laga rabo. Iminka waa kaa dhulkaas aad aragteen, haddaa dhismihiisa bilaabmayaa, hal shilin lagama qaadin, waa bilaash. Dadku waxay yidhahdeen soo maalgashada. Marka qurba joogga waliba dadka deegaanka u dhashay waxaa muhiima in ay muxuu ahaa soo maalgashadaan degmada Salaxley. Waa magaalo taariikhi ah, waxa weeyaan waa xarun ballaadhan oo dhowaan muxuu ahaa runtii bilaabmi doona ganacsigeedu. Waad ogtihiin in muxuu ahaayey lasoo wada muxuu ahaayey jidkii weynaa ee isku xidhaayey muxuu ahaayey Etoobiya iyo Somaliland. Waddada caddeed baa halkan marta oo waa taa waddada caddeed halkan marta, dhinacan Staria baa inaga xiga. Salaxley waxaa ku nool dad aad iyo aad u tiro badan. Waa dhul beereed, dhul xoolaad, muxuu ahaayey dhul ganacsi. Marka waxaan u sheegaya qurbajoogta reer Somaliland meel kasta joogaan iyo gaar ahaan qurbajoogta deegaankan u dhashay in ay soo maalgashadaan. Waanu ku faraxsanahay dad badan inay iman doonaan haddii Ilahay ka dhiga dhowaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka degmada oo si fiican dhulkayagii wuxuu u baahnaa oga qabtay. Waxaan aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa maayirka magaalada oo ah maayirka keliya intaa aan Salaxley imanayey aan labada gelinba xafiiska ka helayey. Weli maan arag maayir aan labada gelinba isagoo xafiiska jooga amba 7da subaxnimo kursiga ku fadhiya aan helo oon u imaado. Kuwii hore daba daba ordi jirnay oo kolle Hargeysa jooga ma la odhan jiro, kolle meel buu joogaa uun. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa Ambassador Kaysar oo ah dadka dhulka maalgashanaya ee dhisanaya. Waa dantii guud ee lanaga jaray. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa cid kasta oo dhisanaysa. Annagoo danu qolada dhulka nahay ee deegaankaanu nahay, waanu bixinaynaa dhulkii, dantii guud waa naga diyaar. Waxaanu jecelnahay cid dhisanaysa in la siiyo ee aan la siin ciddee kaloo intay dhagax dhigtoon iskaga tegeysa. Waa dee imisu maraya dee baayac mushtari iyo ganacsi ka dhex deydayeysa. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo agaasimaha dhulka. Aad iyo aad bay iila shaqeeyeen, si fiican bay iila shaqeeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad isagiyo ambasadoorkaba.